Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Xasan Shire Cabdi. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, ayaa sheegay in wasiirka xilka loo dhiibay uu yahay nin kasoo bixi kara shaqada loo igmaday, ayna soo dhoweynayaan.
Hadallada kooban aan odhanaya waxa weeye, shalana aan idhi madaxdii aan la soo shaqaynay muddada kooban, muddada 3da sano ah iyo 8da bilood, si qurux badanoo wanaagsan baan u wada shaqaynay. Shaqo adag baa la wada qabtay, dhinacyo badan horumarin ah oo dalka si toosa u taabatay, hadday noqon lahayd hannaanka maaliyadda, hadday noqon lahayd dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku uga horreeyaan, reformyadii shaqaalaha iyo ciidamada, wax la taaban karo oo muuqda. Waxaasoo dhan waxaa udubdhexaad u ahaa kordhintii dakhliga ayay dowladdani uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni guulo badanay gaadhay. Runtii waa qor isku dhiib, maalinba qofkii jooga waa inuu waajibaadkii loo dhiibay u qabtaa. Waxaan filayaa saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan inuu halkaa ka sii wadi doono wixii aanu qabannay iyo wax ka badanba uu qaban doono. Waxaan ku aqaanaa karti, waxaan ku aqaanaa shaqo badni, waxaan ku aqaanaa howlkarnimo. Waxaan aaminsanahay meeshii aanu keennay aniyo saaxiibaday in kasii wanaagsan u geyn doono.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah xildhibaanada Puntland, iyo ganacsada Jaamac Dhaga Dheer oo ku hadlayay afka ganacsatada Puntland ayaa ku ammaanay wasiirka hore shaqo wanaag, wasiirka cusubna faray inuu dhowro sharciga, iyaguna ay la shaqayn doonaan.
Waxaan xasuusinayaa wasiirka maaliyadda cusub sida uu qabo qodobka 34aad ee dastuurka dowladda Puntland, mas-uuliyadda iyo daryeelka hantida maaliyadda dowladda, farqadiisa afraad, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka guud ayaa sharciyan mas-uul ka ah dhaqangelinta waajibaadka iyo sharciyadda maaliyadda ee dalka. Isla qodobka 34aad, 134aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland, fulinta dowladda Puntland waxay usii maraysaa wasiirka maaliyadda. Isagaa mas-uuliyadda iska leh dhaqangelinta iyo daryeelka iyo mas-uuliyadda iyo xafidaadda iyo sidii uu ugu dhaqmi lahaa miisaaniyadda dowladda. Waa la socotaa, miisaaniyaddu waa kharash iyo dakhli, waana xaquuq. Waxaa la rabaa in xaquuqdaasi ay tahay mar walba mid isu dheelitiran. Waa ugu ducaynaynaa in qoladii horena maaragtay wixii khalaadada ka dhacay Ilaahay maaragtay ka saamaxo, qoladan cusubna uu la garab galo wixii maaragtay shaqaah oo cusub haddii Alla idmo.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wasiirka hore, aan dhaho: Wasiir Xasan, shaqo wanaagsan baa qabatay. Anigu Garoowe markaan imaaday maanta aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Dhowr iyo 40 sanaa waddan ka maqnayn, markaan Garoowe imaanay si kale ay ahayd, maantana Garoowe waa si kale. Waxaan aaminsanahay dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada waxay ku sharafsan yihiin inay ka shaqeeyeen Garoowe 4tii sanaan joognay iyo Puntland oo dhan. Marka arrintaa arrin taariikhi u ah. Waxaan aaminsanahay Xasan iyo tiimkiisa haddaysan ahayn Garoowe maanta saa uma ekaateen. Waxaan leeyahay Xasan nin wanaagsan waaye, nin aan saaxiibnahay waaye. Waxaan leeyahay Allahu macak. Wax kaloo aan ku dhaho ma garanayo. Waxaan rabaa wasiirka cusub oo imaanaya inaan dhaho: Wasiir Dhamacad waa nin shaqo badan, waa nin waa dul badan, ilaa iyo Buuhoodaan geynay, nin fadhiisanayo ma aha. Marka waxaan rajeynaynaa inuu shaqada si fiican u qabto.
Marka annagu ganacsata ahaan wasaaradda maaliyadda xiriirkaa dhow baan leenahay, dowladdana xiriir dhow baan leenahay. Dowladdana waa la shaqaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa la shaqaynaa. Wasaaraddan marka maaliyadda oo hadda wasiirku Xasan uu hogaaminayay waxaan lahayn wada shaqayn dhow. Waxaanu ku jirray guddiyaal badan.
Sida uu hadda Sheekh Maxamuud culimmadu ku jirtay, culimmada iyo wada shaqaynta iyo wasaaradda, waxaanu lahay wada shaqayn dhow, waa wada shaqaynaynay. Sidaa daraaddeed annaga ka ganacsata ahaan wada shaqayntaasaanu lahayn wasaaradda maaliyadda. Xasanna waxaanu la lahayn wada shaqayn dhow isaga iyo wasaaraddiisaba iyo shaqaalihiisaba. Annaga marka haddaba Ilaahay idankiis waxaanu ballan qaadaynaa haddii Rabbidu inaan wada shaqayntii meeshii hore oo aanu kasii wadi aan kasii wadi doono dowladda iyo wasaaradda maaliyaddaba.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa madaxweynaha Puntland ku eedeeyey kala qaybinta Puntland, isagoo ku sheegay sababta xilka looga qaaday inay tahay arrintaas.
Waxaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya isweydiinayaan ninkii saas ahaa iyo madaxweynihii maxaa kalifay in xilka uu wareejiyo? Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa kalifay wax xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weynay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo. Waxay tahay madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan u soo dhoweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu gallay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka ka ah u aaday degmada Ayl, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya, way arki jidheen. 18 seejo bay ahayd degmada Ayl, dhanaana maahe 17-ka kale waa tegey, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka ka ah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yididiilo wanaagsan oo ummadda u soo kordhay. Waxaan ugu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday Soomaaliya aaday, oo aanan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya baa dalka waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. 12-kaa degmo xuduudahoodu ma sugna. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayayaan. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno saddex urur oo dalka markaa la dhaho ururadii buu leeyahay. Waxaa intaas dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn hadda. Sanaag waa garanaynaa, Sool hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo ama seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in waddanka saddex gobolna laga qaban karo doorasho, kuwa kalena laga qaban karin. Qaybin gobolladii Puntland bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay taariikh baa Puntland qormaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Jibriil Cawl iyo xildhibaanada ka yimaada gobolladaas oo 26 xildhibaan ah, waxaad tihiin taariikhda iyo isku xidhka iyo midnimada ummadda Puntland. Taariikh baana maanta qormaysa. Taariikhda maanta qormaysaa yaysan idinku qormin dadkii kala kaxeeyey Puntland oo saddex gobolladii yidhi doorashaan ka qabanaynaa, gobolladii kalena ignoorgareeyey. Qodobkaas taas waaye.
Gabagabadii, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, sheegay inuu shaqada ka wadi doono halkii ayna fariisin doonaan dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda, joogtayna doonaan isla xisaabtanka wasaaradda.
Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo mas-uuliyadda halkan maanta aan kula wareegayo oo ah wasaaradda maaliyadda. Waxaynu wada ogsoonnahay wasaaradda maaliyaddu waa hay-ad ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda, waa wasaarad ka mida wasaaradaha kale ee dowladda. Hadday aan lahayd wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, qorshaynta, ay wasaara bay ka mid tahay. Wasaaraduhuna waajibaadka u kala duwan, mas-uuliyiinta qabanaysana hal wadday soo maraan oo markii la magacaabo inay dhaartaan oo hal dhaar oo isla mida ku dhaartaan, hal xasaanadoo isla midana ay ka helaan baarlamaanka. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay laba waajibaad. Waajibaadka koowaad oo ah inay mas-uul ka tahay dalka dhaqaalihiisa. Haddii aysan wasaaraddu hogaamin oo aysan wax ka qaban dalka dhaqaalihiisa, jihayn.
Ma gaari kadho mas-uuliyaadka kaloo ay leedahay. Mas-uuliyadda ku xigtana waxa weeye inay dhaqaalihii fadhiistay ee dalka ay ka samayso dakhli, kharashkiina markaa ka bixiso. Waxaynu wada ogsoonnahay arrintaas inay tahay arrin isku wada xiran. Haddaan dalka dhaqaalihiisu uusan fadhiyin, ma jirayso ganacsi iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay wasaaraddu ama dowladdu ay canshuur ka qaado. Haddaan canshuur la helinna, dakhli ma soo xaroonayo. Haddaan dakhli soo xaroonna, kharash ma baxayo. Marka sidaasay isugu xiran yihiin. Mas-uuliyadda runtii awalla wasaaraddan ay soo wado ka shaqaynaysay ee waajibaadka wasaaradda, haatanna aan rabno inaan horay usii wadno, intaa ayay ku qotami doontaa.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.